Sanad kasta 8-da bisha saddexaad ayaa la xusaa maalintan oo loo asteeyey maalinta haweenka. Sanadkan 2023-ka oo xuskeedu maanta ay ku aadaneyd ayna tahay 8-da bisha saddexaad ayaa halkudhigiis u ahaa hal abuurka iyo isbeddelka tiknolojiyadda iyo waxbarashada haweenka. Madasha maalinta xuska haweenka oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa laga warramayay maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay haweenka, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland, Cabdiqaadir Yuusuf.
Maalin walba saan oo kale ayaa loogu dabadegaa maalintaa. Ujeedka aan annagu ka leenahay waxay tahay in gabdhuhu xuquuqaha la xiriira ka mid noqoshada ama kor u qaadidda tacliinta, ka qaybgalka tacliinta, ka qaybgalka tiknolojiyada, horumarrada kala duwan ee maanta caalamka ka socda ayaa halkudhagu sanadkan uu yahay. Haweenka Puntland haddaan u soo noqdo, waa haween runtii karti u leh wax kasta oo la qabanayo, howl kastana iyagu hormuud ka ah. Hadda doorashooyin, muxuu ahaa, goobaha codadka markaa dhex marto waxaa ugu badan waa haweenka. Haweenka waxaan leenahay guulaysta, insha Allahu tacaala.
Wasiirka haweenka Puntland, Nicime Cabdiraxmaan Guuleed, ayaa sheegtay in wasaaraddu ay awoodda saari doonto in dumarku ay bartaan tiknolojiyadda.
Waxaan rabnaa sanadkan inaan xoojinno barashada gabdhuhu ay baranayaan tiknolojiyada casriga ah. Waad ogtihiin shirarkii hadda waxaa loo wareejiyey wada Zoom meeting, waxbarashadii waxay wada noqotay wada online, ganacsigii wuxuu noqday online. Waxaan rabnaa haweenku inay bartaan habka loo isticmaalo teknolojiyada, weliba online-ka, si gaara sida loo isticmaalo ganacsiga online-ka. Waad ogtihiin hadda ganacsigii waxaa bilowday qaabka online-ka ah in laysku baxadaba, oo ay dhacday haween badan ay dhibaatooyin ka soo gaartay. Taa wasaaraddu way garab istaagaysaa insha Allah, inaan garab istaagna baan diyaar unahay. Waxaan kaloo xoojinayaa, aan xoogga saarayaa oo aanan marnaba ilaaweynin oo qalbigayga ku taalla Laascaanood. Laascaanood waxa ka dhacay, waxa ugu badan oo waxgaareen waa haweenka iyo carruurta. Waxa wax qabanaya waa aragteen, wax aruurinaya dhaqaalihii, ama ha ahaato qaybintii cunadii, ama ha ahaato dharkii, ama ha ahaato xoojintii, wax walbaba waa haweenkii baa taagan. Waxaan rabnaa 8 March inaan uga faa'iidaysano insha Allah, markii kulankan inoo dhawaaqdo, inaan waxqabad gaarsiino dadkii dhibaatooyinku ay ka soo gaareen Laascaanood. Wasaaraddu howl bay ka gashay insha Allah, waxna waa ka qabanaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa haweenka ugu baaqay inay codkooda muujiyaan isna diiwaangeliyaan si ay ula soo baxaan xubno muhiim u ah.
Halganka gabdhuhuna adduunkao dhan iyo kan gaar ahaan gabdhaha Soomaaliduba waa halgan joogta ah, kumana yimaado marnaba hadiyad iyo isasiin. Wuxuu ku yimaadaa halgan iyo dhabaradayg iyo dadaal buu ku yimaadaa, hadday tahay midda siyaasadda, hadday tahay midda shaqada, hadday tahay midda codka, hadday tahay midda ka dhex talada wax ku yeelashada, kulligeed halgan bay ku timaadaa. Adduunkao dhanna waa sidaa. Marka horta halganku inaad waddaan wey halganka. Halgankuna wuxuu u baahan yahay dhabaradayg, wuxuu u baahan yahay adkaysi, wuxuu u baahan yahay isku kalsoonaan, wuxuu u baahan yahay wax wada qabsi. Intaasuu u baahan yahay waxbarasho iyo aqoon, xor xagga jeebka inaad ka ahaataan wax samaysaan. Waa waddo dheer, laakiin waa midaad gaari kartaan. In fursaddu maanta waa furan tahay. Tallaabada maanta la qaaday oo xagga dowladdana loo qaaday 25 sano ka bacdi, oo ah inaynu doorasho ka hadlayno golo deegaan iyo qof iyo cod, taasi waa fursad rasmi ah oo gabdhaha hor taalla oo loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Waan ognahay odayna idin keeni mayo, walaalkiinna idin keeni mayo, waa gabar iyo waa la qabaa iyo wiilkaa ka mudanna dhammaan mayso haddii aydaan isdiwaan gelin, haddii aydaan tartamin, haddii aydaan isdooran, haddii aydaan codkiinna muujin, ma soo baxayso.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, oo gunaanadka madasha soo xiray ayaa hadal ka jeediyey.
Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida. Naf keliya laya Nebi Aadan markii la sameeyey, feedhiisaasaa laga sameeyey, Xawo laga sameeyey. Marka isku dhiska qoyska ayaa halkaa ka dhimatay. Qoys baa bilowday, gabdho iyo wiilal, lab iyo dakar. Ma raba haweenku ee Islaamku meesha uu geeyey cid gaadhsiisay ma jirto, laakiin wixii wanaagsan ee bulshooyinka caalamku aynu kaga dayanayno ee dhaqankeenna iyo diinteennana aan ka hor imaanayn waa qaadanaynaa.
Diinteenna Islaamka haddaynu Soomaali nahay ama Islaam nahay, meel xunina ma dhigin, meel wacan bayna dhigtay. Haweenkeennuna waa hormuud, waa hooyooyinkeen. Inta aayadada Qur-aanka lagu soo dejiyey ee hooyadu qiimaheeda uu sheegayo, kitaab laga helayo kitaabada adduunka ka jira ma jirto.
Cabdiweli Cagaarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.